Kula wacan wanaagsan daawadayaal meel walbo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka horyaalada wakhtigan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Waxaa barnaamijka toos idinkaga imanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijka horyaalada waxaan ku eegi doonaa waxaa la xareeyey laba ciyaartooy oo xulka qaranka kubadda gacanta Soomaaliya ah, kuwaas oo kale ah ciyaartooyda waaweyn iyo kuwa yaryar, waxayna tababar ka wadeen maalmihii dambe magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Qaab ceenkee ayaa lagu soo xulay? Waa sidee awoodda wakhtigan ay leeyihiin? Arrimahaas iyo kuwo kale inta aynu barnaamijka ku guda jirno waxaan weydiin doonaa labada macalin ee labada qaran kale hogaaminaysa ee kale ah Iidow Sheekh Axmed oo ah tababaraha ciyaartooyda yaryar ee qaranka Soomaaliya dhinaca kubadda gacanta, iyo Maxamuud Xuseen Cariif oo aad si weyn u wada garanaysaan oo ah tababaraha isaguna markaa gacanta ku haya ciyaartooyda waaweyn ee qaranka Soomaaliya ee dhanka kubadda gacanta. Haddii Rabbi uu idmo, macalimiinta ayaan maanta barnaamijkeena marti ku ah aan su-aalo ku weydiin doonaa. Inta uu soconaya dhanka kaamirada iyo farsamada waa Maxamuud Mukhtaar Cabdulla Cofi. Waxaa barnaamijka soo saaray halkana ka soo jeedinaya anigoo Maxamed Shuriya Nura. Soo noqod wanaagsan. Sida hordhaca barnaamijka baad ku daawateen, waxaan ka hadli doonaa labada qaran ee kubadda gacanta ee yaryarka iyo waaweynka oo la xareeyay, kuwaasoo tartamo ka qayb geli doono, waxaana maalmihii ugu dambeeyey ay tababar ku qaadanayeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Marka hore waxaan jecelahay macalimiinta wakhtigooda noo soo huray ee martida inoo ah inaan kusoo dhaweeyo stuudiyaha Universal ee Muqdisho. Idinkoo wada jira soo dhawaada.
Waa dhownahay, salaam.
Intaa kadib waxaan ku horeynayaa Idow Sheekh Axmed oo ah tababaraha ciyaartooyda yaryar ee qaranka Soomaaliya dhinaca kubadda gacanta. Tartamada idinku soo wajahan waa kuwa ceenkee ah?
Waxaa horta maaragta waa macnaha salaameynaa idaacadda Universal. Midda labaad, cayaaraha nagu soo wajahan waa cayaaraha oo bariga bartamaha Africa oon ka qayb galayna oo 10 wadan ah. 10kaas wadan waa macnaha 17 jirada iyo maaragta 20 jirada ayaa loo kala dheelayaa. Inkastoo maara xilligii horeetay macnaa cayaaraha aa jireen maaragta gabdhihii wiilal, hadda waxaa laga dhigay sanadkiiba labo laba wiilalaa baxay, sanadka dambeetan waxaa baxaya laba gabdhaha.
Marka wadamada waxaa fursad loo siiyey sanadna inay gabdhaha qaran ahaan u diyaariyaan, Sanadna ay wiilasha diyaariyaan.
sanadna gabdhaha. Ha.
Waayahay, waxaan u gudbayaa macalin Maxamuud Xuseen Cariif oo isna qaranka waaweyn ee kubadda gacanta Soomaaliya hogaaminaya. Macalin Cariif, ka waran dhankiina ciyaaraha idin sugaya iyo sida markaa hadda aad ku bilowdeen diyaar garowga?
Wallaahi waa mahadsantihiin Shuuriyo. Waxa waaye hadda tababarka sidaa ku bilaabna waa si aad iyo aad oo u fiican, muddo oo fiicanna waa haysana. Waxay ahaaday sanadka kowdiisi ayaa tababar bilownay. Bishii koowaad waa isku aruurinayna, bishii labaad waxaa bilaabna galay subax inaan tababar sameyno. Marka aad iyo aad tababarkeena hadda aad u fiican yahay.
Waayahay, wuu kugu soo laabanaya macalin Cariif. Daawadayaal, intaan barnaamij ku guda jirna waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa toddobaadkan shirka jaraa'id ee Muqdisho uu ku qabtay gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cabdiqani Saciid Carab, kadib markii ciyaartooyda da-doodu ay ka hooseyso 17-ka sano ee dalka dhinaca kubadda cagta ay kusoo laabteen magaalada Muqdisho, waxayna kaalinta labaad kasoo galeen tartanka dhalinyarada ee barigii bartamaha Afrika ee lagu qabtay Burundi, waxaana dhalinyaradaas ay u diyaar garoobi doonaan ka qaybgalka bisha Augosta isla sanadkan cayaaraha qaradda Afrika ciyaartooyda da-doodu ay ka yartahay 17-ka sano. Haddii ay tartanka ka gudbaanna waxa ay nasiib u yeelan doonaan inay aadaan tartanka FIFA ee 17 jirada adduunka. Waayahay, Idow ayaan dib ugu laabanayaa. Macalin Idow, in ciyaartooy aada soo xushaan oo da-doodu ay ka hooseyso 17 sano ilaa waqti intee ayay idinka qaadatay?
Wallaahi intuu horyaalka socdaa horta macnaha xuritaan macnaha ku bilaawna cayaaraha maaragta naadiyada. Cayaartooydaasaan maarata kasoo xulnay waxay ahaayeen 40 cayaartooy ama ka badan. 40-ka ciyaartooy ayaa maarata waxaa macnaha lagu bilaabay tababar oo maarata guud si macnaha looga helo cayaartooyga alelehe maarata la dhihi karo maanta qaranka ninkaana u qalmo. Waxaa marka dambeeta noogu soo macnaha biyo shubatay inta qof oo cayaartooyda loogu talagalay cayaarahaas Ayaan ka soo xulnay marka dambe.
Sidaas ay markaa ciyaartoyda ku yimaadeen. Waayahay macalin Cariif, maadaama qarankaaga uu qaranka waaweyn uu yahay, qaranka iyadow oo da-da 20 sano iyo wixii ka sarreeya ah, sidee adna kugu suura gashay inaad hesho ciyaartooy ku habboon shaxdaada ama qaabkaad adigu markaa u ciyaartid markaad garoonka ciyaartooy geynaysid?
Wallahi Shuure, wax kastaba hor dadaali rabaa, dadaal haddaad dadaashidna natiijada inaa gaarto waa laga maarmaan waaye. Waxaa waaye waxay ahayd ciyaartooyda waxaa loo sameeyey, waxay ahayday cayaaro oo degmooyina la qabtay sanadkan oo degmooyinka cayaartooyda kasoo baxeen. Waxaa loo diyaariyay haddana waxay ahayd team gooni, saasaa loo diyaariyey Serie A. Haddana waxaa la qabtay horyaalkii baa la qabtay. Haddana horyaalkii markuu uu dhamaaday, cayaartooyda meesha laga soo xulay, kuwii degmooyinkii cayaartooyda yaa laisku diray. Markaas loolan bay sameeyeen. Markay sameeyeen kabacdi waxay ahayday aa laga soo saaray, waxay ahayday 40 qofood oo waxay ahayday oo ka qaybgalayaan cayaartooyda waaweyn ka qaybgalayaan. Ayakaa tababarka loo sameeyey. Tababarkoodii ayagoo sida ugu socdo meeshaas le kasoo saarna le cayaartooyda hadda ka qaybgalayaan, waxay ahayday 20 jirka ka qaybgalaya qaranka Soomaaliya ka qaybgalayaan.
In tira idinku filan aada heshaan sidaas ayay ku timid. Ilaa mise ciyaartooy ayaa hadda xulka qaranka Soomaaliya ee kubadda gacanta qeybta waaweyn tababarka u sameysa? 20, 25, 30, 40?
40 ay ahayn, laakiin waa la kala saara oo marka tiro koob ahaan markuu yimaado cayaartooyda oo loo baahan yahay marki la gaaro timekooda la gaaro, waa 14 cayaartooy, 12 cayaartooy oo dhexda ka dheelaan iyo laba boorteeri ah.
Marka tirada ugu dambeyn aad la safri doontaan intaasay noqonaysaa?
Waa 2 iyo 14 cayaartooy ay noqonayaan.
Waayahay, waxaan ku laabanayaa iyadow isla su-aashaas. Adiguna ilaa intee ciyaartooy ayaa hadda gacanta ku haysa? Caadiyanna waxaan malaynayaa 14-ka uu u baahan yahay macalin Cariif inaad adiguna u baahan tahay.
Aad iyo aad. Waa horta ciyaartoy oo maara handballka ama kubadda gacanta waxaa maaragta lagu ciyaaraa 14 ciyaartoy oo maara laba boortiye tare, laba macnaha 12 ay maara ciyaartoy ta 14-kaas iyo macnaha laba macalin.
Intaas ayaadna ku safri doontaa. Waxaa laga yaabaa macalin Cariif xulalka qaar inaad horey u wada ciyaarteen, qaarna aad hadda isku cusub tihiin oo aad tartanka ku kulmi doontaan. Bal ka waran xulalka ciyaaraha aad la leedihiin, mise weli waxaad sugaysaan in lasoo saaro isku aadkii tartanka?
Wallahi Shuuro, taas horta been maahan. Waxaa horta waxaa sugaynaa waxay ahayday horta isku aadka in inta laga soo saarayo. Waana jiraan kooxo badan oo lasoo ciyaarnay oo Kenya kamid ah, oo Ethiopia kamid ah, oo Jabuuti kamid ah, oo Burundi kamid ah, Uganda kamid ah. Waa jiraan kooxa lasoo ciyaarnay, laakiinse isku aadka markuu soo bax kabacdi kooxda ku groupna markaasaa fahmi karnaa.
Waayahay, kubadda gacanta heerka maanta ay joogto dadkii ka warqabay idinka ayaa hadda ah oo macalimiin kooxaha wadanka layliya, sidoo kale hadda qarankii hogaaminaya ayaa tihiin. Kubadda gacanta Soomaaliya heer ceenkee ayay joogtaa haddii aad u sharaxdaan dadkana daawanaya? Waxaan ku horeynayaa macalin Cariif.
Wallahi Shuuriyo, kubaddan horta meel dheeraa laga keenay. Marka ugu horeyso waxa waaye juhdiyaa lasoo geliyey, kheyr Allaha siiyey, waxay ahayday maamulka handballka, madaxda handballka, macalimiinta horta looma kala haran, juhdiyaa lasoo geliyey. Waa aragnaa anaka waxay ahayd iska baxayno, waxay ahayday meelaa ka bilaabno oo kasi weynay. Akhiritaanka dambena waxay ahayday waxaa sameyn waxay ahayday seven waxaa ka qaybgeli jirna waxay ahayday group oo waxay ahayday Ethiopia iyo Soomaaliya iyo Sudan ah. Marka afar kooxay ahaayeen, waxaa soo geli jirnay kaalinta saddexaad aa soo galnay. Laba jeer oo hadda ugu dambeysa kaalin saddexaad aa soo gelayna.
Marka hadda bartilmaameedkiinu waa labaad iyo koowaad inaad heshaan.
Rajada aan leenahay waa inaan koowaad helnaa.
Oo aad ka kacdaan booska laydinku yaqiino saddexaad.
Booska lagu yaqiin inaan ka kacno hal mar leh hadduu Ilaah yiraahdo.
Waayahay,
Insha Allah.
Iyadoo Sheekh Axmed waad maqlaysaa, macalin Cariif wuu qeexay geestooda mustawaha ay tartanka ka gaari jireen iyo hiigsigooda hadda waxa uu yahay. Bal ka waran ciyaartooyda yaryar iyana tartamadii ay horey u aadeen, meelaha ay ka tegi jireen, haddii tartanka sanadkan uu ku cusub yahay oo Soomaaliya markii ugu horeysay ciyaaraha daa'irta ka qayb qaadanayso, faahfaahin kooban inaan siiyo.
Shuuriya, horta runtaa waaye ciyaartoyda horta labada dhinacba hadda sanadkan waxaan rajeyneynaa insha Allah tacaala inay maaragtay kaalin fiican macnaha ka keenaan, inkastoo oo xiliyada horeeta tababarka la sii jiray iyo xilligan ay ku kala duwan yihiin xagga conditionka iyo xagga tacticalka iyo technicalka oo hadda maara loo saa'ideeyey. Meesha ebel oo maar hal waqti laga qaadan jiray, hadda waxaa la siiyaa tababarka subax iyo galab oo tiiba 2 saac markay ugu yaraata la siiya ama 3 saacadood. Marka hadda rajo fiicana insha Allah tacaala rajeynayna kubadda handball.
Macalin Cariif, waayahay, marka laga hadlayo tababarkiina, ma waxaa jira gaar ahaan adiga waqtiyo ilan toddobaad ayaa tababar samaysaan oo xiliyo kala duwan ah, siduu kugu qorsheysan yahay? Tusaaloo kale Sabdida, Axadda ma isku cashiro ayaad bixisaa? Ma cashirada ma ku kala duwan yihiin dhinaca tababarka markaad ka hadashid?
Wallahi Shuuriyo, marka ugu horeyso kow marka horta bilaaw yahay waxa waaye dadka waxaa lasoo dhisaa wadnaha lasoo dhisaa. Marka haddana physical la geeyaa, gym ay aadayaan. Markay ka yimaadeen adiga bisha hadda ku jirnoo kale aa lakala gooyaa, waxay ahaaday marka la yiraahdo jadwalka bishaan oo kale lakala jaraa. Marka waxaa waaye waa maalin, waa defense, waa attack. Inta ka horeysa haddii wadna soo dhisayna, hadda waxaa ku jirnaa waxay ahaaday practicalka ku jirnaa. Hadda maalin kasto subaxda markaa aad sameyna defense-ka ka ciyaarno, galabtii waxaa la sameynaya waxay ahaaday practical. Maalinta ka dambe waxaa waaye ku celis ay sameynayaan kooxda wixii casharkii lasoo maro o dhan. Marka hadda waxaa taaganahay lastigaa taaganahay, marka waxay ahayd sida practicalka u horumarin lahayna.
Idow, ma sida uu Macalin Cariif hadda waxu sheegaya ayaad idinkuna wax u samaysaan mise qaab ka gedisan, maadaama farqi xagga da'da oo ciyaartoyda aad kala wadataan uu u dhexeeyo?
Marka horeba oo maar cayaartooyda lasoo xulaayay waxaan sameynay isku si ayaa horta maaragtay conditionkooda maar ugu bilaabna xagga wadnaha, maaragtay physical ahaana usoo dhisnay endurancegooda. Kadib adiga bilooyinka ugu dambeeyaan macnaha u bilaabna xagga tacticalka iyo technicalka oo difaac iyo macnaha weerarka, si aan maar cayaaraha iskaga celin karno.
Macalin Cariif, kalsoonida aad ku qabtaan ciyaartoyda aad soo xulateen intebay gaarsiisan tahay markaad tartanka la tagtaan iyo siday wax noqon karaan intaba?
Wallahi Shuuro, Ilaahay hadduu yiraahdo waxaa soo xulanay dadkaa soo xulanay inaan ku kalsoonnahay aa horta marka hore usoo xulanay inay mateli karaan. Waxay ahaaday calanka Soomaaliya loo soo xulay. Marka aad iyo aad kalsooni weyn aan ku qabnaa inaan waxay ahaaday guul hadduu Ilaahay yiraahdo weyn ka gaari doono ciyaaraha hadda aan ka qaybgelin hadduu Ilaahay yiraahdo.
Macalin Idow, ciyaartoy waxyaala idinka soo gaartay ama dhaawacyo la kulmay muddadii aad tababar ku jirteen miyaa jira?
Horta alxamdulilah, hadda ilaa iyo hadda qof aan maanta dhihi karna ciyaartoy idinka dhaawacma maar ma jiro. Ilaahay waa nagu guuleeyay. Tababarka sidaan u bilaabnay ilaa hadda qof naga dhaawac macnaha ma jiraan, alxamdulilah, ilaahna mahadda iskale.
Waayahay, isla su-aashaas dhaawacyada ciyaartoyda la xiriirta ayaan u gudbinayaa Maxamuud Xuseen Cariif.
Shuuriyo, alxamdulilah, waxa waxay ahaaday markii tababar la sameynayo wax adiga waa iska dhacaan, laakiinse hadda wax oo zaa'id oo haddana soo gaaray Ma jiraan.
ma jiro.
Adiga waxa waaye waa iska normaal, adiga waa waxaa ka kabsan karna waa adiga.
Oo suuragal ka dhigaynin in ciyaartoy tartan ay ku seegaan ama tababarka intiisa badan ay kaga maqnaadaan?
Ma kuma seegaan insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Wax hadda oo waxay ahayd culeys oo hadda oo waxay ahayd oo jira maba jiraan ba. Adiga iska dhaawac murqo yar oo iska xanuun iska yimaada ma ogi maana, hadda wax zaa'id ma jiraan.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Horyaalada. Waxa uu idinkaga imanayaa xarunta Universal ee magaalada Muqdisho. Qaybaha dambe waxaan fursad idiin siin doonaa inaad qadadka taleefanada uga qayb qaadataan barnaamijka, idinkoo nala wadaagaya aragtidiina la xiriirta ciyaartooyda da'da 17 ee xulka kubadda cagta Soomaaliya dhinaca kubadda gacanta iyo kuwa da'da 20 sano ee u diyaar garoobaya ka qaybgalka ciyaaraha bariga iyo bartamaha Afrika, iyo rajada maadaama taageerayaashii Ocean Stars aad tihiin aad ka muujinaysaan in markaa ay kala iman karaan ciyaaraha ay ka qayb galayaan, iyo haddii ay jiraan talooyin aad ku biirinaysaan macalimiinta labada xul oo maanta stuudiyaha Universal ee Muqdisho ee nala fadhiya. Qaybaha qadadka taleefanada ayaan fursadaas idin siin doonaa. Su-aalaha kale ee igu harsan macalimiinta waan kusoo laabanayaa. Sidaad la wada socoteenba, waxaa toddobaadkan magaalada Muqdisho kusoo laabtay ciyaartoyda da-doodu ay ka yartahay 17 sano ee qaranka Soomaaliya. Waxay kasoo dageen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyagoo kaalinta labaad kasoo galay tartankii dhalinyarada ee bariga iyo bartamaha Afrika. Waxaana markaa ay yimaadeen magaalada Muqdisho kadib shir jaraa'id qabtay guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cabdiqani Saciid Carab. Waxa uu shirkiisa jaraa'id ku faahfaahiyey qaabka marka hore ciyaartoydan loo abaabulay, tartanka ay aadeen iyo tartanka kadib markii ay Muqdisho kusoo laabteen waxa u qorsheysan iyo tartamada kale ee kusoo wajahan isla ciyaartoydaasi. Waa kan guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cabdiqani Saciid Carab oo arrimahaas iyo kuwo kale ka hadlaya.
Ugu horreyntii, markuu horeyso, anigoo ku hadlayo magaca xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, kooxihiisa iyo dhammaan inta xubnaha ka aba, waxaan horta u mahad celinaynaa Ilaahaynana abuurtay ayaa marka hore u mahad celinaynaa. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa, anoo isla weli magaca xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ku hadlaya, shacabkii faraha badnaa ee maantay nagu soo dhoweeyey garoonka, noona taagnaa qoraxda ilaa iyo Scoot Bulisio, go'aansadana ayagoon cidna soo qasbin inay soo dhoweeyaan guushan taariikhiga ah ee aan Soomaaliya hore uga dhicin, taasoo ah kooxda kubadda cagta qaranka Soomaaliyeed ee da'doodu ay ka hooseyso 17-ka, taariikhdii ay ka sameeyeen tartankii bariga bartamaha Afrika ee da'dooda ahaa intii u dhexaysay 15-kii ilaa iyo 29-kii bisha Abriil sanadka 2018-ka, tartankaasoo ka dhacay dalka Burundi, ayadoo lagu kala cayaarayay magaalooyin kala duwan. Ugu horreyn marka waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed ay ka mid yihiin bahda isboortiga, gaar ahaan kuwa kubadda cagta, oo u mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha leh ay noo sameeyeen, annagoo soo gaarnay keliya finalka oo ay intaas nagu soo dhoweeyeen. Waxaana dareensannahay haddii intaas ama koobka qaadi lahayna intaan in ka badan inay noo sameyn lahayn. Intaas kadib waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa wasiiraddeena dhalinyarada isboortiga, ahna xildhibaan qaran, Khadiijo Maxamed Diiriye, oo ayadan runtii abaabulkan soo dhoweynta diyaarisay, kaalinteediina muujisay wasaarad ahaaneed inta awooddeeda ah. Waxaa ayaduna sidoo kale u garab taagnaa oo intay qabatay iyo in la midaba qabtay gobolka Banaadir uu hogaaminayo duqi magaalada aana guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow, iyo degmooyin gobolka Banaadir oo dhan. Ayagana u mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha leh ay micnaha ay nala garab istaagnaayeen. Intaa kadib, annagoo runtii aada u daalan, cayaartooyduna ay aada u daalan tahay, haddana daalkeennii waxaa naga baabi'iyey yacni sharafta iyo karaamada ee dadkeena noo muujiyeen, laga soo bilaabo airbortka ilaa ay meesha hadda aan joogno. Taas ayaa naga baabi'isay daalkii, oo hadda waxaan dareemaynaa macnaha inaan howleyna kale aan sii gudan karno. Intaa kadib walaalayaal, soo dhoweynta kadib waxaa ayadana mudan in la xuso oo aada muhiim u ah, markii aan imaanay cayaartii finalka ahayd ee bulshada dhan ay wada ogaatay in Soomaaliya ay usoo baxday cayaarta finalka ah, oo finalka ee ugu qiimaha badneed, badiskii laga badiyey kooxda Etoobiya, badintii laga badiyey kooxda Kenya, badintii laga badiyey dalka Uganda iyo barbarihii lala galay dalka Burundi oo wadankii lagu qabanayo ah, ayay Soomaaliya waxay micnaha finalkaas uga qiimaha badnaa ayadoo marna laga badin inay final tageen. Finalkii markii la yimi kadib, runtii waxaana soo gaaray fariin aada u wanaagsan ka timid madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Farmaajo, una soo diray dalka Burundi meesha aan ku ciyaarayna wafdi aada u ballaaran oo uu hogaaminayay ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha mudane Khadar. Halkaasna ay noogu soo bandhigeen taageeradoodii oo kooxda ay la garab taagnaayeen maalintii finalka ahayd, taasoo micnaha laftigeenna na gelisay yacni dhiirigelin aada u weyn in wafdi ballaaran oo Soomaaliya ka yimid ay noogu imaadaan finalkii. Runtii ma soo koobi karno dhinacyada kala duwan ee bulshadu ay nagu taageertay, dhanka dowladda, dhanka shacabka iyo dhanka Soomaalida ku nool dibadoo kaleeto. Dhammaan waa waxaan la soo koobi karin qaabka ay micnaha dadku ay noo taageereen. Intaas waxaan rabaa inaan kusoo koobo qaabkii wax u dhaceen iyo soo dhoweyntii.
Sidoo kale waxaan jeclahay, hilmaan hadalku ma jiro, inaan halkan ka xusno qiimiga iyo sharafta laftigooda ay ka geysteen soo dhoweynta eeraboorka markii aan soo degnay, wafdigii uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Khayre iyo wasiiradda. Waxaan ayadana meesha ka maqnay oon la hilmaami karin wada shaqaynta fududeed ay noo sameeyeen waaxda brotocoolka airboortka haysata oo qaranka u soo dhoweeyey sidii dad mas-uuliyiin waddankooda yimid oo kale, oo aan ka xusi karno wasaaradda arrimaha dibadda, aan ka xusi karno brotocoolka airboortka uu hogaaminaya Mudane Xabeeb. Dhammaan Soomaalida dhan waa mahadsan yihiin. Haddaan dhahno waa mahad celinaynaa intiina soo dhoweysay, ma kala gaari karno, laakiin waa kulli waxaan dhihi karaa waa laa shukri calaa waajib. Cid kasta oo qarankeeda soo dhoweysay, titlekay rabtaa ku soo dhoweyso, waa mahadsan yihiin. Waana waxaan kulleyba aan leenahay, waxaan tusteen inaan sii socon karno, waxayna gelinaysaa dhiirigelin, waxayna gelinaysaa dhiig cusub in aan macnaha meesha maanta aan joogno aan kasii wadno. Intaa kadib ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaan usoo bandhigaynaa, anoo ku hadlaya magaca xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, meesha maanta aan soo gaarnay ee kooxda kubadda cagta ay soo gaartay waxaa awooddaas na siiyey Ilaahay ka sokowna shaqadaas bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii waxaa qabtay oo keliya xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Hadda marka haddaan mar finalka soo gaarnay, waxay u taallaa ummadda Soomaaliyeed dhan, u taallaa dowladda, u taallaa in aan meeshaan iyo meel kasii fiican in la gaarsiiyo. Laakiin annaga waxaan leenahay awooddeeni waa soo bandhignay, meel oo aan markhaati u baahan aan u baahnayna waa keennay. Markaas intiina soo dhaweysana waa mahadsan tahay. Si gaara ugu dambeynta waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo telefishinada oo ay ugu horreeyaan kuwa isboortiga, oo runtii aan dhihi karo guushaan aan gaarnay qeybay ku leeyihiin. Sababtu waxay tahay intii dhallinyaradan aan diyaarinaynay laga soo bilaabo sanadkii 2016 ilaa iyo maanta oo aan joogno 2018, waxaa ku mashquulsanaa horumarkooda wariyaal sportsa ku mashquulsanaa oo telefishinada ka shaqaynayay, oo raadiyaasha ka shaqaynayay, oo qaarkoodna websayada ay qorayeen. Waxaan dhihi karaa waxay ku soo gaareen, waxaan dhihi karaa 30% waxaan dhihi karaa waa qayb ka mid a waxyaabihii aan qabanay. Cidda keliya ee aan is leenahay xiriirka waa garab taagnaayeen ayagoo wax shuruuda ku xirin waxaa ka mid a saxaafadda ka mid a. Sidoo kale waxaan aaminsanahay marka in ay noo taallo shaqo dheer. Kooxda maanta meel ay soo gaartay, meesha ay soo gaartayna waxaa la rabaa inay kasii socoto, oo hadda waxaana sugaya haddii Alla idmo bisha Augosto sanadka hadda aan ku jirno, bishii sanadka 2018-ka bishii sideedaad ee Augosto loo yaqaano, waxay ka qayb geli doonaan dhalinyarada hadda ujeedin tartan kaleeto oo ah heer oo qaaradda Afrika ah oo lagu gudbaayo. Markii kaas laga gudbana loo gudbi doono kii kale ee FIFA. Tartankaasaana sugaayo. Saxaafadda waxaan uga baahannahay garabkii shalay ay bixiyeen, micnaha oo markii hawshan aan bilaabaynay oo 2016-kii ahayd dhallinyaradan lagu bilaabo shaqada, garabkii aan uga baahannahay weli oo soomaalinimada lahaa oon shuruudda ku xirnayn aad hore usoo qabateen ayaa haddan idinka rabnaa. Dhalinyar haddaa ujeediin waxay meeshan kusoo gaareen dhiirigelin waaye, cid lacag siisa ma leh. Ilaa maanta ay halkan taagan yihiin cid lacag siisa habeelaata ma jirto, mana aysan ku dheelayn lacag kuma dheelayn, waxay ku dheelaayeen wadannimo, waxay ku dheelaayeen jacayl football, waxay horeen dhiigooda, waxay horeen dhacaankooda, waxayna gurigooda ka maqan yihiin ilaa hadda muddo 3 isbuuca oo is waalidkooda is arkay. Inkastoo aan laftigooda aan u mahad celinayna waalidkii dhalay oo soo fasaxay, aan u mahad celinayna iskuulladii ay dhiganayeen oo ayaguna fasax soo siiyeen, haddana waxaan u baahannahay in aan dadaalka ay sii geli doonaan inaan nala garab taagnaataan insha Allahu tacaala. Xiriirkuna hawsha u wada waan wadeynaa, marna kama quusanayna haddii aan ku helna taageero iyo haddaanan ku helinba inta waa wadeen. Laakiin waxaan aad u rajaynaynaa oo aan ku kalsoonaa 100% dadka Soomaaliyeedna aan ku naqaanaa inay jecel yihiin guusha, inayna dadkooda taageerayn, inay jecel yihiin. Inta waa ku ognahay dadkeena, waana filaynaa. Marka intaa kadib waxaan qaban doonaa kulamo kan kuwaan ka badan oo aan siyaabo kala duwan aan u qaban doono. Dhammaantiin waxaa ku mahadsantihiin waqtiga aadna geliseen kubadda cagta, soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen oo ilaa xilligaana aad noo joogtaan, sidii guulaha aan gaarnay aa u gaarsiin lahaydeen adduunka iyo Soomaalida kale aan maanta waddanka joogin aa u gaarsiin lahaydeen. Aadaan idinkugu mahad celinaa, waa mahadsantihiin.
Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cabdiqani Saciid Carab.
Shir jaraa'id ayuu magaalada Muqdisho ku qabtay markii ay soo dageen ciyaartoyda 17-ka sana da-doodu ay ka yar tahay ee qaranka Soomaaliya oo kaalinta labaad ka soo galay cayaarihii lagu qabtay dalka Burundi ee koobka bariga ee bartamaha Afrika ee dhanka dhalinyarada. Waa tahay, waxaan dib ugu soo laabanayaa macalin Idow Sheekh Axmed iyo Maxamuud Xuseen Cariif oo iyagu markaa kala hogaaminaya xidigaha 17-ka sano da-doodu ay ka yar tahay xulka kubadda cagta Soomaaliya qeybta kubadda gacanta iyo ciyaartooyda da-doodu ay ku siman tahay 20-ka sano iyana qeybta kubadda gacanta ah. Marka Idow, waxaan ka soo hadalnay qaabka marka hore lagu helay ciyaartooy, qaabka ay tababar u sameynayaan, safarka kusoo wajahan, isku aadka la filan karo iyo sida ay wax noqon karaan. Ka waran taageerada bulshada Soomaaliyeed aad ka heshaan iyo dadka isboortiga u dhoondaloola sida ay idinkugu soo booqdaan goobaha tababarka ku sameysaan?
Wallaahi Shuuriyo, horta tababarkan xilliga la sameynaya waxaan arkay ayadoo cayaaro kala jira xataa maaragta ummad aadeen oo anaga le noo imaanaya oo dhiirigelin maaragta nagu sameynaya, sida hadda tababarka camal qaabkaa u wadna niyadeena maaragta siday u fiican tahay ciyaartoyda oo kale, traininka wixii oo dhan maaragta nagu dhiirigeliyaan oon dhahaan hadda xilliga qaabkaa tababarka u wadiin waa maaragtay guulo badan waa ka keenaydaan insha Allah.
Macalin Cariif, ciyaartooy hore ayaa ahaydeen oo dalkan oo hagaagsan, dalkan oo ay wax walba u dhan yihiin soo ciyaaray, qarankoodana xilliga soo matelay. Waqtiga hadda la joogo in qaran uu ciyaar u baxo, waxyaabaha mararka qaarkii ka maqnaan kara iyo xilligaas siday wax walba isugu aadanayeen, markaad labada dhinacba noo sharaxdo, maxay ku kala gedisan yihiin, iyadoo qof walba uu rumaysan yahay in qarankiisa wax walba ay u dhan yihiin, guul rajeynaya, ciyaartooy fiican haysta ay tahay waxa keliya uu sugayo?
Wallahi Shuuriyo, horta waa saxa. Waxa waaye markii hore oo dowladihii hore waxay ahaaday, aniga markaas soo dheelayay, dadku horta waxay aaminsanaayeen orod iyo waxay aaminsanaayeen iyo waxay ahayd xoog in juwaan korka la saaro oo maartoon la sameeyo oo adiga bira adaa sameysanaysaa qaadaysaa wax saas camal ah. Adiga dadka hore tababarkoodii horta saas u ahaa jira ayaga, laakiinse tababarka hadda oo hadda jiro iyo kaas isku mid maahan oo kan waxa waaye waa ka duwan yahay. Kan waxa waaye dadkii adduunka hore u gudbeen, markay u gudbeen jaa ciyaartooyda marka la dhahayo tababarkooda la bilaabaa, waxay aadayaan wadnahay dhisayaan, waxay tegayaan physical. Physical markay tagaan waa gym oo kale camal ay aadayaan. Anaga marka waxay ahaaday hadda ciyaartooydeena waxaa lee ka dhintaan le xagga waxay ahaaday gymkaas oo kale hadda physicalkaas, laakiin physicalkaas jaa training oo garoonka dhexdiisa lagu qaataa maahan, gym hadda ay galaan male. Haddii waxay ahaaday ay ka heli lahaayeen waaba kasii fiicnaan lahaayeen, maxay ahayd hadda heerkaada taagan yihiin ayaga.
Waayahay, maxaa raacin lahayd isla su-aashaas, Idow? Laftakaagu waqti wanaagsan ayaa soo qaadatay.
Maasha Allah, xilliga horeetaan ciyaarayna macalimiin aan lahayn. Macalimiinta sida hadda aan maara u helna casharadan oo kaleeto ma jirin. Hadda for example hadda formulooyinka hadda lagu dheelo iyo formulooyinka horeeto waa maaragtay difference badana u dhexeysa, sababtoo hadda waxaa la gaaray horumar badanaa laga gaaray kubadda, isbedelaa imaaday. Physicalkan hadda saan u sameyn oo kaleeto annaga xilligaas maar ma jirin, orod loo iska ahay. Hadda physicalada qaabka loo qaato waxaa jiro habka oo maarata tababarka loo qaadanayo. Halka sano, one year oo kale markaa haysatid, 3da biloodoo horeeto waxaa maara la sameynaa waxaa la yiraahdo maarata conditionka maarata la waxeynaa, ama si kaleeto waxaa la saaraa raraa la saaraa ciyaartoyda. 3da biloo kaleetana maarata rarkaa laga dejiyaa. Waa lagu xisaabtamaa marka sanadka 6 biloodaa saas u qabtaa, saddexda kale tactical technicalka waxaasa maarata haddana ka dhisaysa ciyaartoydaada. Marka haddaa horumarsan iyo xilliga hore.
Marka hadda xaaladdu ay aada u hagaagsan tahay. Waayahay, Macalin Cariif, haddaan kugu soo laabto gabagabadii barnaamijkan isla soo gaarnay, maxaa dardaaran aad u jeedin lahayd qof walba oo xiisanaya kubadda gacanta, qof walba oo koox ku matalaya, qof walba oo qaran ku matalaya? Macalin ayaa tahay, wax badan ayaadna usoo joogtay.
Horta waxaa kula dardaarmi lahaa aniga kubadda cagta hadda Soomaaliya markaa ka hadalno, marka la jiray cayaartooy oo kubad caga hala raadiyo haddii la yiraahdo, waa adiga waa 50 cayaartooy amba 60 cayaartooy hadday kor u boodaan.
Marka intaas inay kasii bataan horta aad iyo aad u jecelnaha. Waxay ahaaday inta anaka wax soo barnay iyo intay wax sii bareen hadda oo magaalada joogaan, waxaa jeclaan lahayn inay ayakana dhiirigelin sii sameeyaan, ayakana degmooyinka tagaan, wax sii cayaartooy sii tababaraan ayakana, sidii haddoo kale cayaarihii degmooyinka oo la ciyaarayo kale siday usoo saareen qoladii kasoo baxa degmooyinka, haddana inay ayakana tababar sii sameeyaan si loo helo sida hadda waxay ahaaday kubadda basketball oo kale, handball iyo kubadda cagta oo kale. Hadii la yihahdo waxaa la helaya waxay ahaaday kuman qofoodaa la helaa, laakiin handballka haddii lasoo tiro koobo wuxuu dhan yahay waa adig waa 50 ama waa 60 qofood oo kale. Marka waxaa ka rajeynaa halahaas halees garabsado ee haddana kor halay soo qaado, hadduu Ilaah yidhaahdo waa hagaagi doontaa.
Waayahay, aada umahadsan tahay macalin Cariif. Isna dardaarankiisa ayaan siinayaa macalin Iidow Sheekh Axmed oo ah tababaraha ciyaartooyda yaryar ee qaranka Soomaaliya ee dhinaca kubadda gacanta.
Maasha Allah, Shuuriya, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Aniga maaragtay dardaarankeyga sida hadda oo maarata macalinka sheegay waxaan ka bedelaya horta ma jirto, laakiin waxaa fiican haddii maarata kubadda la rabo in maarata la kordhiyo, waxaan kasoo bilaabeynaa iskoolaadkaan kasoo bilaabeynaa in maarata lagu abuuro cayaartoy oo maarata kubadda gacanta dheelo. Inkastay hadda iskoolaad badan leeyihiin, in iskoolaadka lasii badiyo, degmooyinka sidoo kaleeto way leeyihiin in maaragta la badiyo, gobolada sidoo kaleeto laga soo xulo, bacdeen maaragtay macnaha siriyaayada maara ay kasoo wada qaataan, kadibna si macnaha qaranka loo helo cayaartooy maara awoodooda aad iyo aad u sareyso.
Waayahay, gabagabada ayaan soo gaarnay. Su-aasha ugu dambeysa aan raba inaan idin weydiiyo waxay tahay, dadka qaarkii ayaa laga yaaba marka la yidhahdo ama Iidow ama macalin Cariif inay isweydiiyaan, hadda waa tababarayaal kooxaha iyo xulka qaranka ay wadaan, waa la garanayaa, laakiin waktigii hore halkee bay ahaayeen? Inta idin garanaysa maahane inta kalena waa dhalinyaro hadda idinkoo garoomo ku jira idin arkin. Macalin Cariif ayaan ku horeynaya. Macalin Cariif, intee koox ayaa usoo ciyaartay qaranka Soomaaliya? Intee kulan ayaa kasoo muuqatay? Taariikhdaada kooban.
Waa waqti hore.
Xilligaagii hore.
Xilligii hore aniga waxaa ahay naadi la dhahayo Horseed.
Ciidanka xoogga.
Ciidanka xoogga dalka Soomaalida ahay. Waxaa ka qayb galay waxay ahaaday hal ciyaar oo waxay ahaaday oo national team aho waxay ahaaday Kuwait lagu qabanayay. Ciyaar kale oo waxay ahaaday oo naadigeyga oo asaga baxay oo national teamka baaqday oo Jabuuti lagu qabanayo oo naadigeyga Horseed ka qayb galayay. Labadaas cayaar ah horta aa ka qayb galay aniga inta waxay ahayd oo meesha joogay. Marka wada Ciyaaraha dibadda oo dhan.
Waa ciyaaraha dibadda un. Waayahay, si kooban ayuu uga hadlay macalin Iidow, adna?
Xilligii Maxamed Siyaad Barre horta, Shuuriyo, waxaan maara kubadda gacanta waxaa jiray afar kooxoodaa jirtay: waa Horseed, waa maarata macadka isboortiga Cadceed iyo maaragtay degmada Wardhiigle oo maaragta u dheelaya kooxahaan ahaayeen. Afartaas kooxood waa maaragtay inta wadanka ugu fiican baalaas yahan. Xilligaasaa lasoo dhis kubadda. Ha ahaate muxume maaragtay markii qaran la baxayna inta badan Horseedaa lasii jiray ee maaragtay wixii soo baxa, maadaama ayaga macnaha naadiyeen. Anina macadka sportigan macnaha markaas aan maara u dheelayn macadka sportiga waa taqeen physical education and sport institute aan maar ayaan. Afartaasaaba wadanka dhan ka jirta, laakiin markii ciyaaro la baxaayo waxaa lasii jiray Horseed, sida hadda macalinka sheegaya, naadiga Horseedaa ku bixi jiraan.
Iyaga ayaa inta badan fursada heli jiray.
Laakiin xilligan ugu dambeeyey aniga asigii ciyaartooy badan oo hadda maaragta qaarna joogaan oo inta kusoo cus karin, laakiin inta ka wada salaamaya macnaha dhammaantood ayaa maar waxaa u soconay Masar aan u soconay aqar saaci oo dagaalkii marka macnaha nagu dhacay anagoo Masar u soconay cayaaraha maarata qaranka Soomaaliya u baxeen.
Waa tahay, intaa ayaan jeclahay galabta inaan kusoo gabagabay barnaamijka horyaalada idinkaga imanaya xarunta Universal ee magaalada Muqdisho. Waxaa barnaamijka igala qayb galay Iidow Sheekh Axmed oo isagu ah tababaraha koowaad ciyaartooyda da-doodu ay ka yartahay 17-ka sano ee xulka qaranka Soomaaliya ee kubadda gacanta, kuwaasoo tababar uga socda magaalada Muqdisho una diyaar garoobaya ka qaybgalka ciyaaraha bariga iyo bartamaha Afrika. Sidoo kale xidigaha da-dooda 20-ka sano ay ku siman tahay ayaa iyagana tababar ku jira. Macalinkoodii koowaad Maxamuud Xuseen Cariif ayaa isna barnaamijka inagala qayb galay oo inoo sharxay sida tababarka kooxda iyo qaabka ay kooxdiisa u diyaar garoobayso. Waa kooxda qarankee. Waan uga mahad celinayaa waqtigoodii qaaliga ahaa ay nala wadaageen barnaamijka intuu socday. Dhanka farsamada Maxamuud Mukhtaar Cabdulla Kofi ayuu ahaa, dhanka kaamiradana isla isagaa joogay. Anigoo Maxamed Shoryanor ayaa barnaamijka soo saaray, halkanna idinkaga soo jeedinaya. Tan iyo kulankeenna xiga, nabaadeen.